Kulan wacan daawadayaal, meel walba waa joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Hilaac Media. Maalin walba ayaad halkan ka daawataan. Waa Axad, 2da bisha May 2021. Qodobada aad maanta ku daawan doontaanna waxaa kamid ah barnaamijka: Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa war ka soo saaray in ra-iisul wasaare Rooble la wareego arrimaha doorashooyinka dalka. Ergey ka socda dowladda Qatar ayaa xalaytu ku hoyday magaalada Muqdisho, isagoo maanta la filayo inuu kulamo kala duwan la yeesho madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Baynu idiin soo gudbi doonaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa fariin cusub usoo diray saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa geeriyooday iyo Axmed Madoobe oo tacsi u diray. Abshir Bukhaari ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii doorashada ee loogu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Dowladda Mareykanka ayaa gaadiid dagaal waxay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aan idiin qarinaya aad barnaamijka ku daawan doontaan. Marka hore, haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar, sidoo kalena sii share garaysa aan helna saaxiibo badan. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa war ka soo saaray in arrimaha doorashooyinkii amnigoodaba loo xil saaro ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Midowda musharaxiinta ayaa soo dhaweeyey go-aankii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee dib uga laabteen muddo kordhintii ay u sameeyeen hay-adaha dowladda iyo dib u soo celintii heshiisyadii 17da Sebtembar oo ay hor u gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. War-saxaafadeed kasoo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay inay taageersan yihiin in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu si buuxda ula wareego maamulka doorashooyinka iyo amniga dalka. Musharaxiinta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ay kala shaqeeyaan qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhacda wakhtiga ugu dhow. Golaha ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay kaga tacsiyadeeyeen dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac, iyaga oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu mas-uuliyadeeda qaadayo dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa soo jeediyey in xukuumadda xilgaarsiinta ay magacowdo hoggaan mideyn kara ciidamada dowladda federaalka, maadaama ay sheegeen in ciidamadu ay ku kala qaybsameen diidmada iyo difaaca muddo kororsiga sharci darada ah, waa sida hadalka ay u dhigeen. Shalayto baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu khudbad ka horjeediyey madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ka laabteen heshiiskii sharcigii jiheynta doorashooyinka dalka oo muddo 2 sano ah siinayay madaxda dowladda federaalka iyo guud ahaanba hay-adaha dowladda, iyagoo dib ugu laabtay heshiiskii 17 Sebtembar. Sidoo kale Farmaajo ayaa golaha shacabka hortiisa kaga dhawaaqay in doorashada iyo amnigeedaba uu ka wareejiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Taas ayaa la filayaa inay culayska ka dejiso magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ay ka taagnaayeen dhibaatooyin amni, sidoo kalena dagaal ay ku dhex mareen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa ka tirsan mucaaradka. Hagaag daawadayaal, qodobada kale ee barnaamijka ku jiraan kusii soconaynaa. Ee ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan dhexdhexaadinta xalinta khilaafaadka ee lagu magacaabo Doctor Mutlaq Al Qaxdaani ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana maanta uu kulmo la yeelanaya xubno ka tirsan dowladda iyo musharaxiinta. Alqaxdaani ayaa kulanka ugu horeeya la qaadan doona midowda musharaxiinta, waxauna ka dhici doonaa hoteelka lagu magacaabo Dikaaley, iyadoo ay ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka. Sidoo kale ergeyga ka socda dowladda Qatar ayaa waxa uu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, islamarkaana waxay kaga arrinsanayaan xaaladda cakiran ee dalka ka taagan. Dowladda Qatar ayaa dooneysa in beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida ay u muujisa inaysan taageero u haynin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, loona arkay inay dhexdhexaad ka tahay arrimahaasi. Doctor Mutlaq Alqaxdaani, ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafyada, ayaa shalay gaaray caasimada dalka, isaga oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Balal Cusmaan Maxamed. Kulanka ayaa intii lagu guda jiray waxaa looga hadlay siyaabaha lagu taageeri karo xukuumadda federaalka si ay u gudato waajibaadka qaran ee saldhig u ah nabadda iyo deganaanshaha guud ahaanba Soomaaliya, iyo in loo gogol xaaro doorashooyinka madaxtinimo in si nabad ay kaga dhacaan guud ahaanba dalka. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamij wareedkii Hilaac Media ayaa daawanaysaan. Antonio Guterres ayaa fariin cusub waxa uu diray saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhaweeyey go-aankii golaha shacabka shalayto ay ku ansixiyeen sharciga khaaska ee doorashooyinka federaalka ee dib loogu laabto doorashadii lagu heshiiyey bishii Sebtembar 17deedii 2020. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Antonio Guterres ugu baaqayo dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaalida in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan wadaxaajoodyada.
Iyo in la qabto doorasho daafuran, dib u dhac dambena aan la ogolaan doonin. Antony ayaa waxa uu sheegay ama Antony ayaa waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in heshiis laga gaaro iyo safgarad arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, si xasiloonida gobolka iyo guud ahaanba Soomaaliya loo xaqiijiyo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa shalay waxa ay laaleen muddo kordhintii 2da sana ay horey ugu codeeyeen, waxa ayna mar kale dib ugu codeeyeen in lasii amba qaado heshiiskii 17 Sebtembar oo ay horey u wada gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu cadaadiyey inuu dib ugu noqdo heshiisyadii 17da Sebtembar, maadaama uu dhinacna garab ka waayay marka loo eego madaxda gudaha iyo kuwa dibadda intuba. Dhanka kalena, xildhibaan horey oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa habeenkii xalay ahayd wuxuu ku geeriyooday magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka maamulkaasi. Xildhibaanka dhintay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdi Kilaas, waxaana warar la helaya ay sheegayaan in marxuumka uu maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay geerida ku timid xildhibaan hore Maxamed Kilaas oo kamid ahaa xildhibaanada baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleed, baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada maamulkiisa kaga tacsiiday geeridii naxdinta leed ee ku timid Allah u naxariistay xildhibaanka. Madaxweynaha ayaa si gaara tacsi ugu diray ehelada, qaraabada iyo saaxiibada marxuumka, isagoo Alla uga baryay in jannadiisa Farduuso uu ka waraabiyo. Abshir Bukhaari ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii doorashada lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, ayaa ka hadlay go-aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble uu ku wareejiyey lagu wareejiyey maamulkii amniga doorashooyinka. Senator Abshir Bukhaari ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kusoo dhaweeyey go-aankii ra-iisul wasaaraha loogu wareejiyey doorashada iyo amniga qaranka, islamarkaana waxa uu sheegay in heshiiskii 17 Sebtembar 2020 uu yahay saldhigga laga duulayo arrimaha doorashooyinka. Ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Alla ayaan uga baryayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda adag ee loo dhiibay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, uuna u guto si xilkasnimo leh oo hufnaan ay ku jirto, ayuu yidhi. Waxaan soo dhaweynayaa kaalinta qorshaha cusub ee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kula wareegayo maamulka doorashooyinka iyo dardargelinta amniga doorashada dalka, iyo sidoo kale in amniga guud ee qaranka, iyadoo heshiiska 17 Sebtembar 2020 saldhigu u yahay arrimaha doorashooyinka dalka, ayuu yiri Bukhaari. Bukhaari ayaa sidoo kale qoraalkiisa waxuu ku shaaciyay in rajaxumida, is aaminaad la-aanta iyo kala fogaanshaha dhammaan xasaradaha dalka ka jira, waxaana loogu gudbi karaa in la qaado waddo cusub oo ku dhisan is-aaminaad, isuturid, wadar ogol. Waxaana rajo weyn waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qaba in ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku guuleysto waajibaadka culus ee hadda loo igmaday. Ra-isul wasaare Rooble ayaa xalay sheegay in xukuumaddiisu ay soo bandhigi doonto qorshaha doorashooyinka, amniga iyo in la fuliyo qorshaha guud ee amniga qaranka, islamarkaana si deg dega uu shir isugu yeeri doono madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waagaagoliyey barnaamij wareedka Hilaac Media ayaa daawanaysaan. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka aynu isla soo gaarnay. Saaka aroortii Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen guri uu deganaa nabadoon lagu magacaabo Axmed Macalin Jacane, kaasi oo ku sugnaa degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laba gaari uu lahaa nabadoonka ayay Al-Shabaab sidoo kale gubeen, iyadoo kadibna halkaasi ay ka kaxaysteen nabadoonka. Xasan Balaag oo kamid a odayaasha dhaqanka degmada Raagacelle ayaa warbaahinta waxa uu uga waramay sida ay wax u dhaceen. Waxaa goordhow duhurnimadii la helay warar goordhow ee duhurnimadii la helay ayaa sheegay in nabadoonka la gowracay lagu faafiyey baraha internetka Al-Shabaab, laguna sheegay Axmed Jacane in uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in nabadoonkan muddo badan uu la shaqeynayay dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay in uu ahaa jaajuus, sidaas daraaddeedna ay u dileen. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weerar ka fuliyaan gudaha dalka, iyagoo inta badan beegsada mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka indhaha u ah bulshada. Dhanka kalena, fanaan caan ah oo Soomaalida si weyn u taqaana ayaa ku geeriyooday dalka Norway. Waxaa magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ku geeriyooday fanaanka lagu magacaabay Cabdi Jaamac oo Qaboojiye ku magac dheer. Fanaankan ayaa muddo dhowr cishaa waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Oslo. Eelada marxuumka ayaa xaqiijiyey geerida Cabdi Qaboojiye. Waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer, isagoo dugsiga dhexe iyo kan sare.
Ku qaatay isla magaalada Burco. Sidoo kale Muqdisho ayuu horay ugu soo noolaa in badan. Maalmo ka hor muuqaal uu iska soo duubay Qaboojiye ayaa Soomaalida si weyn u qabsaday baraha bulshada, isagoo xanuun daran hayay, waxauna waqtigaasi codsaday in loo soo duceeyo. Cabdiqaboojiye ayaa kamid ahaa fanaaniinta sugaantooda aadka looga jecel yahay deegaanada Soomaalida, waxauna kamid ahaa fanaaniinta dhexe ee awoodda fanka ku dhex lahaa. Allahu naxariiste. Markan haddii aynu eegno wararka ka baxsan Soomaalida, ku dhawaad 4000 oo qof oo Hindiya ayaa u dhintay COVID-19. Hindiya ayaa dhowaan waxa ay diiwaan gelisay maalintii ugu dhimashada badneed ee COVID-19, iyadoo 3689 qof ay u dhinteen 24kii saac ee lasoo dhaafay xanuunka COVID-19 guud ahaanba dalka Indiya. Waa hagaag, guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamij wareedka Hilaac Media aad ka daawanayseen. Waxaan idin xasuusinaya haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto. Like-tu waxay naga saacidaysaa inaan helno daawadayaal badan. Sidoo kale sii share garay muuqaalka si aanu helno saaxiibo badan. Hilaac Media waxaan uu idin xasuusinayaa in maalin waliba aad ka heli doontaan muuqaalo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Nabaday.